Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda oo isku haysta laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo maalmo ka hor dowladda la siiyey, iyadoona khilaafka dhinacyadan u dhexeeya uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan caqabad haysatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xal loo helay, iyadoona dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya loo hanjabay. Soo dhowaada, warbixinadan oo dhan waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo warkeenna. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay hogaanada xoogga dalka iyo sidoo kale nabad sugidda, waxaana la isku hayaa laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo dhowr bilood ka hor dowladda Soomaaliya loogu deeqay ama la siiyey. Diyaaradahan ayaa kala ah T-129 Attack, waana noocyo dagaal ah oo casri ah oo dunida hadda laga isticmaalo. Turkiga ayaana Soomaaliya siiyey. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana u gacangeliyey, sida xogaha ay tilmaamayaan, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo ilaa hadda la aaminsan yahay inuu faragelin ku hayo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska xoogga dalka. Ninkan oo Cabduqaadir la dhaho waxaa laga dhigay hadda wasiirka gaadiidka oo arrimaha ciidanka shaqo kuma laha, laakiin weli faragelin xoogan ayuu wadaa. Ninkan wuxuu awood ka haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markii diyaaradahan la keenay Ramadaanka ka hor uu u gacangeliyey hay-adda nabad sugidda, meeshii ay ahayd inuu siiyo ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka cirka ee xoogga dalka. Diyaaradahaasi hadda waxay baakiman yihiin oo ay yaalaan gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hay-adda nabad sugidda ayaana magaceeda lagu qoray. Tani dad badan waxay ku tilmaameen, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dulmi weyn oo loo geysanayo ciidanka militariga, maadaama nabad sugidda loogu talagalay inay xuuraan samayso, isla markaana xogaha Al-Shabaab ka dhex jira ay militariga usoo gudbiso, kadibna militarigu ay weeraraan. Laakiin hadda ciidanka nabad sugidda ayaa raba inay waxyaabahaas oo dhan isku qaataan oo diyaaradahaasi dagaalka adeegsadaan, oo haddii duqeymo loo baahda iyaga lagala tashado, halka Generaal Odowaan uu rabo in isaga uu maamusho diyaaradahan, ciidanka cirkana looga dambeeyo duqeymaha. Sidaad ogtihiin, maalmahan Al-Shabaab waxay la soo baxeen awood xaddhaaf ah, waxayna qabsadeen magaalooyin badan oo waaweyn. Magaalooyinkaasi markii ay qabsanayeen kooxda, ciidamo ayaa joogay. Ciidamadu waa ay dagaalami kari waayeen, qaarkoodna waa ay dagaalameen, laakiin markii dambe waa looga gacan sareeyey ama waa looga adkaaday. Marka xaaladahaas oo kale ay dhacaan, waxaa la samayn jiray duqeymo dhanka cirka ah oo argagixisada lala beegsado, laakiin muddooyinkan lasoo dhaafay ma dhicin, sababtoo ah duqeymihii hakad ayay galeen oo waxaa isku haysta militariga iyo nabad sugidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu arrintan soo farageliyo oo uu diyaaradahan u fasaxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si Al-Shabaab looga adkaado, duqeymahana loo adeegsado. Muddooyinkan oo dhan ma jirin wax duqeymo ah oo dhacay oo Al-Shabaab lala eegtay, waxaana sabab u ah khilaafka hadda taagan. Madaxweynaha hadda wuxuu geli doonaa safar, kadib markuu soo laabto ayaa la filayaa inuu xaliyo oo uu u yeero hogaanada labadan dhinac ee diyaaradaha isku haya. Waayahay, waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Dhinaca kale, ciidamada militariga Soomaaliya dhammaantooda hanjabaado culus ayaa loo diray, waxaana askari kasta lagu amray inuu fuliyo amarka la siiyey, taasoo ah inaan la arki karin askari furunta taleefonku isticmaalaya iyo askari duubaya xerooyinka ciidanka iyo furmaha dagaalka iyo ciidamo howlgal wada. Dhammaantood waa laga mamnuucay. Askarigii lagu arkana waxaa la sheegay in maxkamad uu kasoo muuqan doono, islamarkaana la ciqaabi doono. Taliyaha guutada 27aad ee ciidamada Abudujaana ayaa warbaahinta la hadlay, hanjabaadan ayuuna u diray dhammaan ciidamada militariga.
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaado, hadda dhigina fura intiina qofkan qof aqaana idin kamid maaha, qofaan TikTokada la aqaana kamid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana kamid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaasoo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko, mas-uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey. Waa ka mamnuuc, waa ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta markano waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa la helaa. Hadduun aniga leeyahayn, Iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon doonaan amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh. Laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka. Qof aan ka yeelayna inay bare bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga. Ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaanis kaas waayo, laakiin adiga aad jaanis ka hesha. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidkaa laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas-uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku aka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeelay aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad howl lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seex isleeyaysay, ma haysa. Maanta saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Qof walba oo is ilaali. Annagu waktigii meelahaas la iskaga maagamaangeyn jiray oo qof walba wuxuu rabay uu samayn jiray oo qof walba waa la iskala tegey. Annagu buug iyo qalin baa wadanaa. Waxaan fiirinaynaa oo naloo diray dadka meeshan ku jira. Waxaa la yidhi badda hal malay baa qurmiyaa la yidhi. Badda dhan oo aad aragto biyaha inta la arkay le. Annaga marka waxaa naloo diray qofka xun inaan ka saarna ciidankan, inta kalena aan habayno oo aan dhisno oo aan tababarno. Waxa weeyaan marka goob cayiban baa laydin geyn doonaa oo macallimiintu ay inka toosiso. Meeshaas qofkii laga waayo oo aan meeshaas cayiban qofkii laga waayo, kolley waxay ila tahay waajibaadkiisa asaga qaadan doona. Marka waxa weeyaan hadda ka bacdi waa noo tababar. Waxa weeyaan qof walbana warqadiisu waa caddahay, wixii ugu qorma oo uu ku qortaana baa ugu qormaya.
Wararkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.